Guddoomiyaha iminka xilka fadhiya ee ninka gaaban, hooyadii baa Lascaanood ku dhimatay, wuu aasi kari waaye. Hooyadii baa ku dhimatay Lascaanood, awooduu ku yimaada buu waaye oo aaskii kaga qayb galo. Nin aaskii hooyadii iman kari waaye, waxba ha igu daaline. Go'aanka meesha yaallaa waxa weeye, dee dowladdan iyo xukuumaddan iminka joogtaa dee colaadna ma hayso, nabadna ma hayso, colaadna ma hayso, Nabadna ma hayso.
nabadna ma hayso.
Waa mushkiladda ugu ballaaran ee dee taalla meesha. Dee go'aanada qaar waxay kugu noqdaan hadhow mufaaji'o. Waxaad adigu fogeysay, aad meel fogeysay, inuu marka dambena furdaamintiisu kugu noqoto wax adag oo aad soo dabaali kari weydo. Waxay ku xidhan tahay inaad marka hore wax la kala hadhan dee, soo maha? Xisbigan iminka dalka maamule ee la yidhaahdo Wadani, Lascaanood heerka iyaga gaarsiiyey. Dee ciddii dhiirinaysay ee dagaalka ku dhiirisay ee yidhi dagaalama, gubaabisay ee taageertay ee weliba gacan dhaqaale iyo gacan xog ah ama basaasin intaba geysatay, dee xisbiga wuxuu ahaa Waddani. Askartii goosanaysay ee u gelaysay Laascaanood gelaysay ee xogaa bixinaysay waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis. Markii dambena waxay ka mid ahaayeen kuwii yimi buurta Gacan Libaax oo iyana lagu dilay 10 askari. Dee waxay ahayd taageero la siinayey qolada. Sababtii garaadadu u soo galeen magaalada Laascaanood, guddoomiyaha baarlamanka lahaa, waxaa taageerayay oo waday xisbiga Waddani. Xukuumadda Ciro waxaanu ku wareejinay coda, dalkumaanaan wareejin. Dalkana sheegayaa ka qabsaday Ciise oo ay kun sanadood meesha wada yaaleen ayaa maanta ajaanib noqday oo yimi oo ku cusub. Ma ajaanib baa Ciise oo dad iminka soo galayba? Miyaanay ahayn dadkii weligood bay wada yaaleene inankii abtigiisu ahaayeen? Boorame dadka waxyaalaha ka dambeeya ee soo saara waddadan aan Booramana wax u tarin, cidays hayaana waxba ka tarin. Ujeedadeeda koowaad waxay ahayd sidii caadada u ahayd Boorame inay shiidaan guriga
Barasaabka.
Guriga barasaabka ama nin kale oo isaaqoo xil meesha ka haya, ama taliyo qaybood ha noqdo ama barasaab ha noqdo, inay shiidaan. Dee waa dhaqanay iska leeyihiin.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaalada si share gareeya, si fogeyo meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga hoose noogu soo qora. Subscribe-ka dhammaantiin hubsada ina saarteen, aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab waxaa hadlay suldaankii guud ee beelaha Subeerawal ama beesha Subeerawal. Hadal dhinacyo badan taabanaya ayuu jeediyo ka hadla. Bal ka waran hadalka iyo sidii aad u fahantay iyo wixii kaaga soo dhex baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waa daawaday hadalka suldaanka. Hadalka suldaanku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa onkadow dhaco xaashaa dhac. Onkadku markuu dushaada ka onkado wuu socdaa, dee meel buu dee ku goraraa.
Ay hogashaas ka daadaya.
Markaa dee roobka dhinaca onkadku u dhacay ayuu u badnaa.
Waan gartaa.
Alhaw hadalka uun wuxuu ahaa marka laisku soo ururiyo ujeeddada suldaanku ka hadlay waxa weeyaan uun inuu leeyahay dee besheed waxay doonaysaa guddoomiyaha ay ka noqoto oo xisbiga Kulmiya ayuunba gorarkiisu ahaa.
Taa cid baa calow muran gelisay ama ku haysata beesha Subeerawal?
Macnihi wuxuu leeyahay muddo kordhintiina muddadii dib loo riday Ee labada sana ahaydna sharci maaha, xisbiguna waa inuu sii yimaado dee shirkiisii qabsado.
ee labada sana ahayd.
Adigu xaggaana wuxuu kala socdaa qoladii
ka soo horjeeday Maxamed Kaahiniyo.
Kasoo horjeeday Xisbiga Kulmiye kasoo horjeeday, hoggaanka xisbiga Kulmiye dee dhinaca u badan oo uu leeyahay fikirkoodii dee waa in la taageero ama la xooji.
iyo xisbiga Kulmiye.
Dee waxba kama bedelin halkaa.
Sidoo kale wuxuu u jawaabay oo uu la hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Bal ka waran sidii ugu jawaabiyey, qaabkii hadalkiisu ahaa.
Halkaa dee iskaga mid un baanu hayno waniga kulahaa hadalka boqorku dee Maxamed Kaahinna uma ahayn nasteex, Habara walla uma ahayn wanaag. Xaalad cirka isku shareerto oo dee maarata cusub in la sii shido ayuunba hadalkiisu ahaa isna. Marka waxa weeyaan halkaa dee waanu iska waafaqnay ama waa iska taageera.
Isku aragti baad ka ahaydeen.
Isku aragti baanu ka ahay. Sidoo kale beesha Samaroonna dee hadalkii ku yidhi dee hadal duraya buu ahaa oo dee isaguna meesha wax ku jira Dee ma ahayn.
ma ahayn.
Marka waxa weeyaan dee xaal baan ka bixiyey buu yidhi. Inuu dee xaal ka bixiyo maadaama uu yahay dee suldaan Isaaq, inuu dee beesha xaal ka siiyo, dee anigu waa ku taageersana.
Aragtidayda marka hadal uu meesha kaga baxayayoo uu doonaya inuu de ka dhiga finfiridhay ayaa hadalka boqorku ahaa. Waxaanad moodeysay inuu dee batrool kusii shubayo ishaynta labada dhinac oo cidka ku shareerayo. Sidoo kale wuxuu calaamadiyey oo isagana dee maaragtay uu calaamadiyey Cabdicasiis Samaale, oo runtii uu dee maaragtay xaaladiisa uu codka kusii shareera. Codku shareer mooyaane ma lahayn wax damin. Hadalkaasu dee hadal meesha cidda dan u ah ma ahayn. Marka wuxuu yidhi dee Kaahaduunuu taageersanya, Kaahaduuna ha iimaansada buu yidhi dee suldaanku.
Boqorku wuxuu taageersan yahay Kaabaad tiri.
Dee Kaah buu ahaa.
Marka kaa iimaansado.
Kaaha iimaansada buu yidhi. Runtii dee maanta masiirka kama talin kara buu yidhi o maalintii qalaalayd dee waa la ogaa halkii uu ka rogay dee beesha Habar Jeclo, oo dee wuxuu mariyey waddo kale. Isaga iyo niman kaloo badan oo Habar Jeclo ah oo hadlaya, anigu dee waxaan u arkaa hadalkoodu inuu yahay maaragtay ilmadii xaaska. Hadday Maxamed Kaahin wax la doonayaan ama la doonayaan Kulmiya wax, dee maalintaa go'aankaa may wada qaateen. Dee waxay ahaan lahayd un dee meel maaragtay arrin dee arrin laga soo gooyayo dee qofba siduu doono uu ka yeelay. Laakiin dee waxay ku guubaabiyeen beesha inay dee dhinac wada maraan.
Oo u codayaan xisbigii Waddani madaxtinimada.
Haa.
Kaana soo saaraan.
Kaana soo saaraan.
Calow, laakiin waxaa la sheegayaa in go'aankaa dee Habar Jeclo xilligaa uu ku dhaliyey musharaxnimadii markaa uu soo sharaxay madaxweyne hore Biixi, iyadoo markaa beeshu rajeynaysay in Maxamed Kaahin uu musharaxnimada xilligaa lahaa. Taasi miyaanay wax cad ama daw cad oo qiil noqon kara ahayn?
Dee ma waxa weeyaan horta waxaa kaloo laba ah dadku dee inay doonistooda u codeeyaan iyo in la guubaabiyaa kala laba ah. Dee macnihi haddaanay dee tegin Ceel Afweyn, aanay go'aanada soo saarin oo aanu xisbiga Waddani meesha ka shaqaysan oo aanay ogolaanin maarata xisbiyada kale ilaa la muwaafadoodaan oo meel gaara la isla tegey, dee go'aankaas isu wuxuu ahaa dee go'aanku tiktiiqsiya buu ahaa. Ciddii doonta haysa soo sharaxdee. Haddii aanay xisbigii laga maarmay oo aan dib loo aanu lahayn dee meel dib loogaga soo noqdo, dee go'aanada qaar waxay kugu noqdaan hadhow mufaaji'o. Waxaad adigu fogeysay, aad meel fogeysay, inuu marka dambena furdaamintiisu kugu noqoto wax adag oo aad soo dabaali kari weydo. Waxay ku xidhan tahay inaad marka hore wax la kala hadha dee, soo maaha? Xisbigan iminka dalka maamule ee la yidhaahdo Waddani, Laascaanood heerka iyaga gaarsiiyey dee, inkastaanu xukuumadda gacanta ku haynin, ciddii dhiirinaysay ee dagaalka ku dhiirisay ee yidhi dagaalama, guubaabisay, taageertay, weliba gacan dhaqaale iyo gacan xog ah ama basaasin intaba geysatay, dee xisbiga wuxuu ahaa Waddani.
Calow, sidee bay markaa xisbigii Waddani ay gacan u siiyeen? Maxay bulshada reer Somaliland u arki weydey?
Waxay ahayd marka ugu horreysa ciidanka ka dagaalamaya Gooja Cadde, askartii goosanaysay ee u gelaysay Laascaanood gelaysay ee xogaa bixinaysay waxay ka soo jeedaan beesha Garxajis. Markii dambena waxay ka mid ahaayeen kuwii yimi buurta Gacan Libaax oo iyana lagu dilay 10 askari. Waxyaalahaasoo dhan iyo waxyaalihii faraha badnaa ee loo isticmaalayay saxaafadda, dee waxay ahayd taageero la siinayey qolada. Ta kale waxaa saddexeeya in la diray guddoomiyihii baarlamanka oo weliba la yidhi khiyaano qaran, dee khiyaano samee oo qaado lacag fara badan madaxweyne looga dhameeyey oo la yidhi lacagtaa ku dagaal gala, oo uu ku tegey oo ku dagaal galay oo weliba ku faanay inuu maaragtay uu Somaliland khiyaaneeyey. Sababtii garaadadu u soo galeen magaalada Laascaanood guddoomiyaha baarlamanka lahaa, waxaa taageerayay oo waday xisbiga Waddani, gaar ahaan ninka diray Cabdirasaaq Khaliif. Abaarintii ku dhiiriyeyna wuxuu ahaa guddoomiyaha iminka xilka fadhiya ee ninka gaaban ayaa si cad oo bareera u diray, oo dee ilaa iyo xilligii hore ee la joogay dowladihii kala dambeeyey ahaa soo magacaabay Cabdirasaaq Khaliif ninkii siyaasadda ku soo daray buu ahaa, halkaasuu iskaga haysta xawaalad. Waxaa kaloo kugu caddaynayaa in 7 bilood maqnaa Yurub uu lacagta iyo dhaqaalaha ka ururinaya beesha Garxajis iyo ciddii kale ee dee taageersanayd iyo weliba beelaha Daarood intaba iyo Hawiye intaba uu ka ururinaya lacag oo uu dhaqaalaha ku shubayo Laascaanood. Taasina waa caddaan oo iyana muran ma leh, waa wax cad bay ahayd.
Waxaa iminka aad sheegaysid iyo wararkaa, Calow, annagu qaar aanu hayna maaha, adigu bal xaggaad ka keentay iyo cadayntooda?
Waxaa ka keenay Cabdirasaaq Khaliif baa dee sheegay maalintii uu mahadcelinta faraha badan samaynayey yuu u mahad celiyey. Wuxuu u mahad celiyey xubnaha golaha wakiilada oo uu magacaabay rag badan oo uu ka mid yahay Ina Abiib iyo ninka la yidhaahdo Ina Jaamac Saalax iyo odayga halka joogi jiray kaalmaha kaga shuban jiray Jaamac Shabeel iyo dee dhammaanba hoggaanada xisbiga Waddani oo dhan wuu mahad celiyey. Dee sidoo kale Nairobi Ina Cumar Cabe wuxuu kaga hadlay, war dee Dhulbahanta hawaalinina buu yidhi, rag markaynu dagaalamayna rag baa af iyo adin ba inala garab taagnaa buu yidhi, af iyo gacanba inala garab taagnaa oo ka soo jeeda beelaha Isaaq yay ahaayeen, soo iyaga ma ahayn?
Inagu maynaan saarin buu yidhi dee Somaliland, laakiin Isaaq baa saaray, isagaa saaray.
Halgan baa lagu saaray fara badan oo midoobay. Hadda soo celintii Laascaanood heerkay maraysa waad aragtaa. Maalintii Muuse fadhiyey ee intii uu joogay ee aan Gooja Cadde ka soo baxnay ama laynaga soo saaray, kumay dhici karaynin ay samaystaan maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari. Maalintii uu xilka ka tegey ayay ku dhaqaaqeen inay sameeyaan maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Intii hore awood way u waayeen. Waxaa yimi ra'iisul wasaarihii, iminkana waxaa la sugaya inuu yimaado madaxweynihii Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Marka waxaad leedahay sidaa ay Waddani ugu adkaatay soo celinta Laascaanood, maadaama markii hore ay ku ololeynayeen dee waan soo celinaa,
ayaa Habar Jeclada iminka ugu adkaatay soo celinta, maxaanku dhahaa, Xisbi Kulmiye oo Cabdicasiis Samaalo salaamaya baa arkayey salaadiin Habar Jeclaha oo mooyidi wuxuu kala hadlayey.
xisbiga Kulmiye.
Kolley dee wuxuu uga magan ahaa in dee wax dib u hagaajiyaan. Suldaanka Nacaa wuxuu yidhi in dee taxaalufkii Kulmiye dib loo eego ayaa fiican. Hadal dee hanjabaadana waa ku daro, wuxuu yidhi dee meesheedu haddii Kulmiye wax ka weydo dee meel kale qabanaysaa.
Xisbiga macnaha ay isku garan weydo meel kale haysaa.
Haa, xagga kalena xukuumadda dee wuxuu muujinaya inuu xukuumadda xidhiir la leeyahay oo uu ammaanayey wasiirkii cadaaladda maalin dhaweyte uu joogay jaamacaddii Generation.
New Generation.
New Generation uu joogay, uu yidhi waa su-aashii waxa weeyaan, miyaad maqashay weli wasiirka cadaaladda u jawaabay Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya? Taasuu dee uga dhigay guul.
Macnaha maadaama ay u jawaabeen buu leeyahay Soomaaliya.
Ha. Dee waan ku hambalyeynayaa oo xukuumaddeeda loogama baran jawaab ay siiyaan Ha, waxbuu usuulinayaa dee, waxbuu qarinaya, waa nuunaynaya dee, wuu nuunaynaya.
Soomaaliya. Waayi Calow.
Aag dhegeyso. Ta kalena taana dee iskaga mid baanu ahaynoo tii uu lahaa garoonka Xawaadle in la isugu soo baxo dee dhibaata dhacdo, dee anigu waa kasoo horjeeday, raggii ku baaqayna ma ahayn, taasuna waa runtii. Laakiin inaan waxba ka sukayn buu sheegay qoladan xisbiga dibindaabiyeynaysa fekerkaa kula socda uu sheegay uun Suldaan Maxamed Case hadal iyo burti.
ee Saajir Laakiin ay khalad ahayd ama uu diidanaa garoonka Xawaadle.
Garoonka Xawaadloo dee dhibaata ka dhici lahayd buu yidhi, waana runtii.
Ka soo gudub, Calow.
Ama halkan waxaa un ka hambalyeynayaa dhammaan dee waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha beesha Subeer Awal oo iyagu fekerkaa mid ka duwan dee sameeyey oo si fiican u taageeray hoggaanka xisbiga. Aad iyo aad baan salaamaya ama hambalyeynaya.
Calow, wuxuu sheegay suldaanku oo hadalkiisa ka mid ahayd in uu Boqor Buurmadow taageersan yahay ninkii yidhi Habar Awal abaallo iguma hadhin, Habar Yoonisna aarsi iguma hadhin. Ninkaas oo kuma?
Waa ninka cas ee halkan fadhiya.
Ayaa hadalkaa yidhi.
Ayaa hadalkaa yidhi, haa.
Oo Buurmadow taageersan yahay.
Oo haa, macni wuxuu leeyahay de Buur Madow ninkaasuu taageersan yahay, ninkaasuna hadalkaa waa yidhi, waana runtii. De markaa kolley dee sidii idigu baynu sheegayna dee meesha wax isugu hadha Dee ma jirto, oo isagaa iska xaaraantinimeeyey dad ka hor oo dee qalin cas buu mariyey.
ma jirto. Waayahay.
Waxaana la galay dagaalkii dee Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa la galay.
Ayaa halkaa la galay.
Aa, la jiray.
Hadduu moodaya in xisbi yar u soo baxaya, hadallada qaarkeed deba wada yidhaahdeen.
Habar Jeclana dee Waddan isaaba ma wada taageerteen?
Haa.
Waa yaclow, ka soo gudub Saylac iyo Boorame iyo aaggaasoo dhan. Aduu galbeedka Somaliland isdiidanaan badan baa ka jirta. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Cirana ilaa hadda xaalkaaga soo kordhaya galbeedka si adag ugumay hadal, ciidina halkaasi may tegin. Balse ad u aragta arrinkaa?
Waxaan u arkaa horta meesha waxa weyne kama dhicinte, dad baa shiiday dee, muxuu dee shiid gacmeed ayuu dee ahaa. Wax weyne dee kama dhicin, dee ka dhacaana dee waa la tegi lahaa. Haddaba way joogaan dee ciidamadii kala duwanaa, dee way tageen Seylac, dee waanay joogaan, waanay ku soo celiyeen ammaankii iyo xasiloonidii. Haddeer wax dhibaatii kama jirto. Waxaan filayaa saan ka war haya in wasiirka arrimaha guduhu dee ilaa berri tegi doono oo gaari doono meesha. Isdiidanaadna dee laba beelood baa isdiidanaa. Dii wax ka weyni jiri lahaayeen, waxay iyagu ku midaysan yihiin bay la iman lahaayeen meeshii leehay Seylac, waxay doonaan ha noqotee. Halkaa hadday rabash ka dhacana, waxaan filayaa inaanay Jabuuti iyo Etoobiya middo deganaansho helaynin, waayo meeshu waa halbowle oo nabadgelyadu labada dowladood waa Jabuuti iyo Etoobiya, labadaba nabadgelyadooda Somaliland baa laga kantaroolaa, lagana ilaaliyaa, lagana dhowraa. Dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah in nabadgelyada aynu samayno, aynu xuduudka intaa leega ballaaran ee 1000-ka kilomitira iyo waxa ka badana nabadgelyadiisu ay inaga ina saaran tahay, aynaan awooddiisaba lahayn, aynu haddana inagu isa saaray, innaga iyo shacabkeennii iyo bulshadeennu, iyadoo aynan wax allaale waxaynu ku qabnaa aanay jirin. Marka waxaa mushkilada in nabadgelyada intaa la eg aynu dowladda federaalka Etoobiya iyo dowlad deegaankaba aynu inagu aynu samayno oo aynu inagu aynu maarayno, iyada oo taa beddelkeeda aynu ay Etoobiya inagaga yimaadaan jawaabo aan dee ku habbooneen meesha, xukuumaddeenna aanay arag una muuqanaynin oo ay waa beryaba ku sii socoto. Waxaa taa beddelkeeda abaalkeenna iyo abaalmarinteedu waxay noqotaa in Jigjiga laga soo abaabulo wax innaga lidi nagu ah oo la keeno dadyow diidan Somaliland, aan doonayn wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo deganaanshaheeda iyo isku xidhnaanteeda iyo midaynteeda aan doonayn, oo doonaya weji kaa ka bedelan oo laga soo abaabulayo magaalada Xamar, oo ay abaabulayaan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi, ay maalin walba yimaadaan Jigjiga, oo kii iminka halka laga sii daayey u dambeeyey. Xukuumaddeedu sababtay u arki weyday horta anigu garan maayo. Waxaa laga yaabaa anigu dee ra'yahaan markaan iska hadlayo dee inaan ama dadka ka dambeeyo ama dee aan ka horeeyo waxaynan arkayn aan arkayo, ama aan ka dambeeyo meel laga soo guuray aan dee anigu ku hadhay. Labadaa mid bay noqonaysaa, ee mid saddexaad meesha kuma jirto.
Waxaad leedahay markaa arrinkan iminka ka taagan Saylac iyo Boorame iyo waxa wadda dowlad deegaanka?
Maya, anigu imika ma arko, haddeer tan uma arko. Laba reer ba de iskaga hor yimi baan ku uri meesha la yidhaahdo De annagaale iyo annagaale bay sheekadu joogtaa, dhaqankii Soomaalida ee lagu yaqaanay weeye.
Saylac.
Haddii ay wax ka weyni jiraan, waxay labadoodu ku midaysan yihiin labada beelood baan ka hadlaya.
Ayay la iman lahaayeen.
Ayay dee la iman lahaayeen.
Calow.
Laakiin ama Wabar ha soo maro, ama dagan dagaalka ha soo maro, ama xubno kale ha soo mareen, ama Ciraaqi ha soo maro, ama Cabdalle ha soo maro, ama weji mid kale ha soo maro, ama tii hore Lascaaroo lagu gubay ha noqoto, waxaa laga abaabulaa Jigjiga. Waxaana u soo wareegay wixii la odhan jiray D5.
Ayaa halkaa xarun ka dhigtay.
Ayaa xarun ka dhigtay.
Dowladdeennuna ma aragto.
Dee ma aragto. Iyaga waxaa laynaga dhigay dowlad.
Waayahay.
Iyagana waxaa laga dhigay beela, soo maaha? Dowladda iyo beelaha had iyo gooraale waxaa ficil badan dee beelaha iyo reeraha ficil badan. Qoladan iminka xukunka qabsata ee xukunka iminka haysaana, hadday tahay xisbi iyo hadday dowlad tahay labaduba, Waxay ku foogan yihiin lama yaqaano. Waxaa uu kaaga sheekeynayaa madaxweynaha halkan kaga yaboohay lacag intaasa oo ugu ballan qaaday Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Wajaale iyo Boorame iyo wadooyin iyo Baligubadle, intaasuu baa lagu odhanaya, iyo banka Qool Caday. Wax ka fulay miyaad aragta?
Markaad leedahay dowladnimada iyo maamulnimada waxa ka awood weyn beelnimada, ma waxaad ka wadaa dowladdaniba waxay meesha ku timi markii ay beelbeel ama u abtirsatay garxajisnimo ayay meesha ku timaad leedahay?
Macnihii waxaan ku leedahay Garxajiska marka kugu noqdo fekerka inagu aynu ku shaqaynna mid ka duwan bay ku shaqaynayaan, oo nimanka kan Jigjiga laga maamulo, maadaama ay u badan yihiin dowlad deegaanka, soo maaha? Wax kale ka shaqaynayaan oo ah inay xidhiidho hoose la galeen iyaga oo aanay u muuqanaynin tan Somaliland cadowga lagu yahay. Markaad weydiiso waxay ku odhanayaan wax jiraa ma jiraan. Waxa weeye had iyo gooraale eray bay dee iska qadinaa. Waxay la soo boodaan meesha Garxajis iyo meelaha Daarood intaasoo boqoloo kilomitir ama intaasoo kunoo kilomitir bay xuduud ka leeyihiin. Haddii ka leeyihiinna iyagu wax kaley ku jireen. Dee qoladan aad leedahay xuduud baanu leenahay, Jigjigay ku soo ururiyeen.
Wixii adiga wax ku yeelayay.
Haa, dowlad deegaanku de waa dowlad oo federaalka Itoobiya ka tirsan tahay, soo maaha? Dee tii qabiilkeeda dhinac bay ka wadaa.
Oo Ogaadeen iyo Daarood baa ku shiray.
Daaroodnimadii dhinac bay dee ka wadaa.
Ee adiga maxaa ku diiday saaqnimo iyo
Waxaan Puntland ku jirin oo aan Puntland aanay Puntland ku jirin ayaa dowlad deegaanku wadaa baan kuri. Puntland aanay ku jirin iyadu oo qabyaaladan iyo isurusigan iyo beelnimadan aanay aaminsanayn Puntland baan kuri.
Ayay go'aamsan Waa yaalow, waxaad tidhi iminka abaha nabadgelyada ka soo horjeeda, nabadgelya darrada ee ka dhacay Saylac iyo inta haysa waxay dee saameynayaan baa tidhi nabadgelyada dalalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka, soo maaha?
Ayay Jigjiga aaminsan tahay.
Waxaad tidhi inankaana ka mas-uula, inankeena ka mas-uulkahayna dowlad deegaanku de waxaasoo xumaana iyo waxaasoo dhibay nagu samaynaya, soo maaha? Marka waxaad leedahay halkaa laga bilaabo miyaa dee iyagana amnigooda loo qoonsaad leedahay miyaa oo halkaa?
Haa, waxa weeyaan cidda aynu hor taaganahay ee doonaysa inay dibadaabiyeyso, ama federaal ha noqoto ama dowlad deegaan ha noqoto, waxa weeye inaynu inagu heshiis la gallo oo aynu nidhaahno waxaa doonaysa soo sameeya, nabadgelyo nagu dhaafo, nagu sii dhaafa, inaanu nidhaahno.
Wasiirkii warfaafinta Puntland wuxuu yidhi haddii dowladda federaalka ahi ay dooneyso ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inay kala wareejistaan maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo Somaliland, ay labada dhinac doonaya inay kala wareejistaan, waa in Somaliland ay kusoo dartaa buu yidhi taliya Mahad Cambaashe iyo ciidamadu wato oo maxaabiista ay soo wareejinayaan Somaliland ay ka mid noqotaa. Bal arrinkaa ka waran.
Maxaa ka galay isaga hadalka? Mise Maxamuud Diriir baa?
Caydi Diriir.
Maxamuud Caydi Diriir.
Hahe.
Dee waxa weeye waa nin waala ninkaasu, nin dee hadalkiisa la raaci kara maahee. Ciidamada dhinaca Baashi iyo ciidamadiisa loo Somaliland, ciddaanu maxaabiista isku haynaana dee iyaga ma aha, waa cid ka sukaysa oo dee samaysatee maamul kale. Hooyadii baa Lascaanood ku dhimatay, way aasi kari waaye.
Inaa Caydi Diriir.
Waaye Maxamed Caydi Diriir hooyadii baa ku dhimatay Lascaanood, awooduu ku yimaada buu waaye oo aaskii kaga qayb galo. Maalin dhaweydna waa kilaa Somaliland waa lala heshiin karaa.
Hadday dayso sheegashada dhulka Harti Waqooyi.
Harti Waqooyi.
Oo ay soo eriday buu yidhi weliba mas-uuliyiinta xilalka ka haya Somaliland.
De waa Ninka waxaa ku hadlaya weeyaan nin dee mas-uuliyad ku hadlaya maaha. Waa ti lahaa cayda iyo aflagadada aad geysata ma ka noqonaysa? Ayuu lahaa ka noqon maayo. Ay Baarlamanku ay su-aalayeen.
Waan sii wadaya.
Marka waxa weeyaan nin aaskii hooyadii iman kari waaye, waxba ha igu daaline. De waxa weeyaan un go-aanka meesha yaallaa waxa weeye dee dowladdan iyo xukuumaddan iminka joogtaa dee colaadna ma hayso, nabadna ma hayso, colaadna ma hayso.
Nabadna ma hayso.
Nabadna ma hayso. Waa mushkiladda ugu ballaaran ee dee taalla meesha.
Banaanbaxayaasha Boorame maxay caawa ka dhacay, maxay ku daaran yihiin?
Xalaale waxay daareenayeen ma jiro, warkoodu naaca buu ahaa.
Haye.
Xukuumadda Ciro waxaanu ku wareejinay code, dalkumanaan wareejin, dalkiina sheegayaa ka qabsaday. Ciise oo ay 1000 sannadood meesha wada yaaleen ayaa maanta ajaanib noqday oo yimi oo ku cusub. Ma ajaanib baa Ciise oo dad iminka soo galay ba miyaanay ahayn? Dadkii weligood bay wada yaaleene inankii abtigiisu ahaayeen. Waxaa weeye had iyo gooraale Boorame dadka waxyaalaha ka dambeeya ee soo saara waddadan aan Booramana wax u tarin.
Cidays hayaana waxba ka tarin oo waxay ka hadlayaan aan la aqoon. Ujeeddadoodu waxay ahayd uun sidii caadada ahayd boo rabeen inay shiidaan guriga
Barasaabka.
Guriga barasaabka ama nin kale oo isaaqoo xil meesha ka haya, ama taliyo qaybood ha noqdo, ama barasaab ha noqdo, ama taliyo bilays ha noqdo, inay shiidaan. Dee waa dhaqanay iska leeyihiin. Wax cusub oo kale kusoo kordhay meesha ma jiro. Waxay ka hadlayeen anigu maan fahmin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.